Maalmihii u dambeeyey magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka taagnaa buuq, kaasi oo salka ku hayay khilaaf u dhexeeya dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa salka ku hayo kadib markii wasaaradda warfaafinta magacowday guddi, kaasi oo loogu yeeray inuu yahay guddiga ama golaha warbaahinta qaran. Arrintan ayaa buuq badan dhalisay kadib markii dowladdu dhistay golahaas iyadoo oo ku riixaysa warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqaysa waddanka Soomaaliya. 20kii sane ee u dambeeyey waxaa hana qaaday saxaafadda xorta ah, haddana waxaa ku gadaamnaa caqabada ay adag tahay in si fudud looga gudbo, sida inay saxafiyiintu la kulmaan dil, xarig iyo handadaad joogto ah. Sida xoguhu tilmaamayaan, xubno ka kala tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda warfaafinta ee qaranka ayaa madaxweynaha ku qanciyey inay saxaafadda madaxa bannaan dagaal uu la galo, kadibna waxaa si indhala'aan ah oo degdega loo sameeyey golaha warbaahinta qaran oo dowladdu leedahay,
Sharci baa waddankan yaalla, shuruucaa taalla. Shuruucda taallaahi waxay jidaynaysaa horta yaa xaq u leh inuu wax duubo oo dadka wax u baahiyo. Inaad dadka wax u baahisase maxaad u baahan tahay? Jidka adoo iska socda intaad iska hadasho, soo yaaca may ahayd, igu soo biira, igu soo biira iska tiraahdo, Facebook iska gasho, 10,000 hesho oo subaxuu soo fadhiisato, ma iska hadli kartaa? Sharcigu muxuu ka qabaa?
kaasi oo ka kooban shaqaale dowladeed keliya. Golahan wax talaa iyo aragti ah midna kuma lahaanin warbaahinta madaxa bannaan, bulshada rayidka ah iyo guud ahaan dadkii loogu talagalay inay ka mid noqdaan amaba lagala taliyo, ugu yaraanna aragti ku yeeshaan. Tan iyo markii arrintan soo baxday amaba imaatay, waxaa qayladhaan dirayay warbaahinta madaxa bannaan iyo xisbiyada siyaasadda dalka, sida xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa xayiraadaha iyo cadaadiska sii kordhiya ay la kulmayaan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, sida uu qeexayo dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 18aad iyo 12aad. Warbaahinta iyo suxufiyiintuba waxay leeyihiin xuquuq lama taabtaan ah oo si cad ugu dhowray dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhanka ah xorriyatul qowlka, xuquuqda saxafiyiinta iyo caqabadaha lagu hayo ururada u dooda xorriyadda warbaahinta madaxa bannaan ee dalkeenna waa kuwo nasiib darro ah oo aan la aqbali karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda lagu daabacay beejka Facebook ee xisbiga. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay oo walaaceeda muujiyey saxafiyiin iyo dad u dooda xuquuqda saxafiyiinta madaxa bannaan. Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ah saxafi rugcaddaa ah kana faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo gobolka ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta Soomaaliya marka ay bannaanka joogaan saxaafadda madaxa bannaan ay aad u baryaan, marka ay xukunka qabsadaanna ay dagaal la galaan saxaafadda madaxa bannaan oo ay burburiyaan. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu mucaaradka ahaa dhowr jeer oo aan la sheekaystay muddaxileedkiisii hore iyo sidii ay saxaafadda isku seegeen, waxa uu u ah nin qirsan inay farsamo xumo heshay, taas oo ahaatay dhanka dowladdiisa. Mar kale maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxadana gaar ah u socdo ayaa luqunta u geliyey dagaalka saxaafadda madaxa bannaan, weliba waqti casri ah oo aynay wax badan u tari karin, kuwaas oo dhisay golo sharci darro ah oo ay kula colaytamayaan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, kuna burburinayaan xorriyadda hadalka ee uu fasaxayo dastuurka Soomaaliya. Markii aan arka dagaalka madaxweynaha la geliyey ee warbaahinta madaxa bannaan, waxaan ka shakiyey hadalkiisii ahaa waxaan u socdaa doorasho qof iyo cod ah, sababtoo ah ma jira siyaasi aan ogeyn halka dareenka shacabka loo maro inay tahay saxaafadda madaxa bannaan, ayuu yidhi Cabdulaahi Cismaan Faarax. Arrintan oo maalmihii u dambeysay buuq badan magaalada caasimadii Muqdisho ka dhalisay ayaa waxa ay sababtay inay kala tagaan wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqaysa magaalada caasimadda Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.